Bismi llah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi garbadiiri nin daguugan ma weydo, Soomaaliduna Geedibaabow ma weydo. Garbadiir iyo Geedibaabow waa laba sheeko oo ku xusan murtida Soomaaliyeed. Haddii la odhan jiray maahmaahi waa nimay ku timid iyo nimay ku taallo, Garbadiir iyo Geedibaabow waa sheeko ku taalla kuna timid dadka Soomaaliyeed. Garbadiiri waxaa la yidhi waa ceel ku yaalay bu'da iyo bartamaha kayn cadaad ah. Way adkayd qofku inuu gaadho iyadoo cadaaddu dharkiisa aanay haylhaylin, jidhkiisana aanay heerin. Marka uu ceelka yimaado, marka uu cabbuu cokanaado, ayuu naftiisa canaanan jiray. Wuxuu kula tallamaa inaanu dib ugu soo laaban, waana sida uu naftiisa kula ballamay ee dib uguma soo laabto. Ha yeeshee qof kale oo ooman oo haraad la gowracan ayaa nafta kula soo eerta. Sidaas ayaanu ceelku cid ka cabta u waayin, cadaadduna cabbana ay ka dhiijiso iyo calal ay jeexjeexda aanay u waayin. Waa meesha ay ku timid garbadiiri nin daguugan ma weydo. Geedibaabowna waa nin dadku xukumayey ku tuntay, taladoodiina inkastoo aanu geyin la keliyoobay. Waa loo hogtay, loo hoggaansamay, haye iyo hawraarsan mooye wax kale lagula hagaagi waaye. Ha yeeshee ninkani marka horeba xilka kuma hananin haliyeynimo iyo howlkarnimo ee hubsiima la'aan iyo sida la yidhaahdo nimay habari dhashe halma seegi waayin ayaa xilka lagu huwiyey. Waxaa la yidhi bahal ceedhin ma daayo, ninna caado ma baajo. Markii muddo kooban uu telinaayey, waxaa ku soo maaxay liidnimadii ku liqaansanayd. Waxa uu doonay wax kasta inuu ka taliyo, wax khuseeye iyo waxaan khusaynba inuu gacantiisa dul hadhiyo, sida uu tilmaamayay abwaankii Soomaaliyeed. Marka uu gadaan iyo gadaan gacantogaaleeyo ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriya. Ninkan aan ka hadlayno oo maantanayna dhex taagan waa keli labe maleeyey inaan cidiloodin karina. Waxa uu go'aansaday oo garashadiisu ay u yeedhisay wax ereyga iyo anshaxaba ku foolxun, sida suugaanyahankii Cabdiqays uu ku taariikheeyey maansadiisa. Waxay tala kaga idlaatay in gabdhaha ugub ee raggooda iyo gayaankooda loo gelbinaayo inuu gurac iyo golqaniin kaga danaysto intaan la guri geynin. Wuxuu yidhi ka guursada anoo gacaladiisa u gorfeeya mooye guri looma geyn karo. Ummadda noocaas ah ee Geedibaaba uu gadhwadeenka ka yahay, maxaad ka filan karta oo aan ahayn reer bo'ow yaa ku leh? Hacooyadan iyo hankooblayaasha noocan ihi inay haliyeeye ismoodaan oo ay ummad hor kacaan wax innaga inoo gaara maaha. Waxaase inoo gaar ah orta, alalaaska, durbaan qabyaaladeedka, jiibta iyo jaanta lagu marxabaysiinayo dadka noocan oo kale ah. In la buunbuuniyo oo la barariyo qolof madhan waxaa ka habboonayd in runta loola badheero, waxay yihiin la taabsiiyo. Haybaabad sidataa maadigaa hoggaansho ah. Geedibaabow goor kasta iyo goob kasta oo dunida ka mid ah waa uu taagan yahay, laakiin waa la yureeya oo bud iyo bilaawe ayaa lala hor taagan yahay.
Innaga laakiin isaga ayaa midida daabkeeda haya. Taasina waxay dhashay inuu tarmo, inuu isdhaldhalo. Mid baa loo taag la'aaye malaayiin ka mid ihi inay inagu dul herdamaan, mustaqbalkeennana ay ku tuntaan, ay burburiyaan, inuu midba mid sii dhalo, sida uu tilmaamayay Khaliif Xayir. Hadday xeerbeegtidiinnu xushaan xildhibaano tuug ah, waxaa xilka iibsan doona sidooda mid xoola boob ah. Soomaaliya waxaa ku herdamaya been rag leh iyo run rabbi leh. Waxaa la kala doonanayaa waa raran iyo rays. Haddii laakiin tan iyo maalintii saansaanta dawladnimo aynu wax ka ogaanay, aynu raran cagaha kula jirnay, waxaa la joogaa wakhtigii runta. Waxaa la joogaa wakhtigii la odhan lahaa sidii Cilmi Carab, dabkii lagu xanuunsado faruu kuma diraadaan. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku yidhi: "Nasullaaha fa ansaahum anfusahum." Ilaahay bay ilaaween, Ilaahayna waxa uu ilowsiiyey dantoodii. Wixii naftooda danta u ahaa bay ilaaween. Dhallinyaro fara badan maanta oo gadoodsan, dhallinyaro fara badan oo weyraxsan, dhallinyaro fara badan oo cadhaysan, uma cadhaysna mustaqbalkooda, uma cadhaysna dalkooda, uma cadhaysna dadkooda. Waxay u cadhaysan yihiin hebellada herdamaya ee mustaqbalkooda iyo jiritaankooda ku herdamaya inay u kala hiiliyaan. Waxay u cadhaysan yihiin kuwa iyaga asaagooda ahee uu dhalay ka dalalka shisheeye geystay ee bannaanka soo dhigtay ee u soo laabtay iyaga xaabada inuu ku shido bay u cadhaysan yihiinay u dagaalamayaan. Kuwaas baa sidii Gaariya uu lahaa marka uu duryaabaha laga daba qufacaya. Anugu kama hadlaayo mucaarad, kamana hadlaayo muxaafid, waayo labaduba waxay ku dul herdamayaan waa raqdii Maandeeq. Laga yaabo mararka qaarkood naftu inay ku baddo labada kooda qaniyada kulul inaad ka safatood ka hiiliso, sidii Dhoodaanba uu lahaa waraabaha ku ruugaaya iyo aarku raamsanaya sida ay u kala roon yihiin maad u kala reebtid. Dhallinyaroy, inta hebelle herdamaaya oo burburka iyo barakaca ka macaashaya aad la kala safan tihiin, wallaydaan kob cagaar la degahayn, kob cagaar leh wallaydaan degahayn. Dhallinyaroy, ciiddu inay xorowdo waxaa ka horreeya caqligu inuu xoroobo, waxaa ka horreeya caqligu inuu xoroobo. Yaan lagu raran, yaan lagu heeriyeysan, yaa nin danlihi kaa dhex hadli. Makarafoon iyo durbaan la garaaca ha noqon. Maskaxda Ilaahay ku siiyey cid kale yay dheefsan, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Yaan 10 miftaaxiya lagu furan masaamiir. Rajadu waxay ku xidhan tahay inaad xorowdaan, hebellada aad la kala safan tihiinna aad ogaataan, tooday u dagaalamayaana tiinnu inaanay damqahayn. Waa mahadsantihin.